Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, 17-ka bisha shanaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada ugu doorka roon aanani ku hayo barnaamijkeena Xulashada Daljirna waxaa ka mid a hal ruux oo ku geeriyooday shil ka dhacay Somaliland. Faahfaahin ayaan idiin hayaa. Wasiir ku-xigeenka dekedaha dowladda Puntland, Doctor Yaasiin Cartan Maxamed, oo ka hadlay sida ay u dhacday doorashadii lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waraysi ayaan sidoo kale idiin hayaa. Waxaad kaloo maqli doontaan xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo heshiis ka gaadhay xuska 18-ka Mey. Qodobada kale aan barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah Foosiye Xaaji Aadan oo ahayd gabadha keliya ee u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya, heshayna hal cod iyadoo ay codeynayeen xildhibaano dumara oo 30 kor u dhaafaya. Haddaba waa maxay sababtu? Waraysi ayaa sidoo kale ku maqli doontaan. Maraykanka iyo ururada iskaashiga Islaamka oo soo dhaweeyay doorashadii ka dhacday Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa. Toos ayuu idinkaga imanayaa Boosaaso. Sicirka iyo suuqa ayaan ka madhnayn. Guud ahaan deegaanada Soomaalida ayaad naga dhagaysanaysaa, sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida. Adduunka oo dhanna webka Daljir, appka Daljir, Stream Lifeka ayaa naga dhagaysanaysaan. Oo diyaargarooba barnaamijkaas oo faahfaahsan. Haatana waa warkii oo kooban oo barnaamijka qaybka. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku dhaawacmay bambagacmeed lagu weeraray makhaayad ku taala magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayna ku jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Hirshabeelle. Makhaayaddan oo ahayd mid lagu cunteeyo kuna taala kasoo horjeedka xarunta magaalada Balcad, agagaarka suuqii hore ee khudaarta, waxaa inta badan fadhiista mas-uuliyiinta qaar iyo shaqaalaha maamulka degmada Balcad. Taliyaha saldhigga booliska degmada Balcad, Gaashaanle Dhexe Xuseen Macalin Cabdalle, ayaa sheegay in dhaawaca ay ka mid yihiin gudoomiyaha maxkamadda Balcad, gudoomiyaha tuulada Mareerey, mid ka mid a nabadoonada Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in uu goobta ka baxsaday qofkii soo tuuray bambada, laakiin hay-adaha amniga ay ku raad joogaan. Al-Shabaab ayaa bilihii lasoo dhaafay dhowr qarax iyo weeraro noocan oo kale ah ka fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo inta badan sheegta mas-uuliyadda weerarada noocan oo kale ah. Dowladda Mareykanka ayaa soo dhaweysay doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay sheegtay inay rajeyneyso in ay si dhow ula shaqeyn doonto madaxweynaha iyo xukuumadda uu dhisi doono. Soomaaliya waxay hadda haysataa fursad ay diiradda ku saari karto dib u habeynta siyaasadda, dhaqaalaha, amniga ee lagama maarmaanka u ah horumarka danaha dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku dhiirigelinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan madaxda Soomaalida inay mudnaanta siiyaan xoojinta dowladnimada, hay-adaha dimuqraadiga ah, horumarinta ciidanka ammaanka si ay uga hortagaan weerarada iyo waxyaabaha khatarta ku ah amniga, ulana wareegaan howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaadhka ee Soomaaliya, saameynta dib u habeynta shaqaalaha si loo dhammaystiro wadahadalada Soomaaliya ee deyn cafinta dhaqaalaha iyo fududeynta gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo ee malaayiinta Soomaalida ee la ildaran abaaraha ba'an. Dib u heshiisiinta, isu tanaasulka iyo wadahadalada la xoojiyey ee ka dhexeeya dhammaan heerarka dowladda iyo dhammaan bulshooyinka ayaa muhiim u ah guusha dadaalkaas, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Dhinaca kalena, xogayaha guud ee ururka iskaashiga Islaamka ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ku celceliyey in ururkoodu uu Soomaaliya ka taageeri doono marxaladaha muhiimka ah iyo dadaalada ku aadan amniga iyo xasiloonida. Qaar ka mid a wadamada Carabta ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay doorashadii ka dhacday Muqdisho oo uu kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca ee dalka Yemen ka duushay diyaaradii ugu dambeysay ee ganacsi ee garoonkaasi isticmaasha muddo 6 bilood ah, waxaana duulimaadkaasi uu u jihaysan yahay caasimadda dalka Urdun. Wararka ayaa sheegaya in rakaabka diyaaradda saarnaa ay ku jireen dad bukaan ah oo caafimaad raadsaday dalalka dibadda.
Kormeerayaasha dusha kala socda xaaladda dalka Yemen ayaa sheegay in ay dib u furantay garoonka Sanca, ayna tahay tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday sidii looga midho dhalin lahaa geedi socod nabadeynta si la doonayo in lagu soo afjaro colaadda dalkaasi ka socota muddo 7 sano ah. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qaybka barnaamijkii. Haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal. Anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Haatana barnaamijkii oo faahfaahsana aan ku bilaabay. Inta la xaqiijiyey, hal ruux ayaa ku geeriyooday kadib markii shil gaadhi uu ka dhacay iskoyska Sabaxareed ee degmada Maxamuud Haybe ee deegaanada Somaliland. Shilkan ayaa yimi kadib markii uu fariin goostay gaadhiga nooca xamuulka qaada, kaas oo dardaray ama jiidhsiiyey qofka geeriyooday. Sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaadhay gaadhigii shilka galay, iyadoo ay goobta tageen ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada, kuwaasoo xidhay darawalkii gaadhiga, sidoo kalena goobta ka qaaday qofkii meydka ahaa. Bilihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada Somaliland iyo Puntlandba kusoo badanayay shilalka gaadhay, waxaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay shil gaadhi ku geeriyooday deegaanada Somaliland iyo Puntland in ka badan 20 ruux. Hagaag, wasiir ku-xigeenka dekedaha dowladda Puntland, Doctor Yaasiin Cartan Maxamed, ayaa ka hadlay sida ay u dhacday doorashadii lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xuseen Madar ayuu u waramay.
Madar, waa horta marka hore salaamaya dhammaantood salaamaya. Salaantaas kadib, xalay runtii waxaa dhacday doorasho taariikhiya oo aan runtii soo marin Puntland, aan soo marin Soomaaliya. Waxaa doorasho adag oo runtii la isku dhow yahay oo aad arkaysay in siyaasadda loo wada bislaaday. Markaan guud ahaan kuu sheego, doorashadaas doorasho taariikhi ah, waxayna dhacday xilli loo baahnaa oo waddanku saad la socotay wuxuu ku jiray muddo hadda 2 sano ah ku dhow wuxuu ku jiray dowladaan. Macnaha markaan kuleeyahay dowladaan, dowladda hore waqtigeedi waa dhammaaday. Wuxuu ku dhex jiray qalaaso iyo buuq iyo is-ogolaan buu ku jiray. Marka doorashadaas xalay waxay ahayd doorasho runtii Soomaaliya u baahnayd, xilligeedii dhacday, lagu farxay. Waxaanu leenahay Xasan Sheikh oo ku guuleysto carabku siiyey, waxaan leenahay hambali aan leenahay, hambaliyo haddaan nahay reer Puntland, hambali aan leenahay.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay doorashadan inay dhacday wakti loo baahnaa oo dalku uu ku jiray xasarad iyo buuq siyaasadeed. Xasan Sheikh hore ayuu usoo qabtay xilka madaxtinimada Soomaaliya 5 sano ka hor. Haatan siyaasadda meesha ay marayso, muxuu Xasan Sheekh ka bedeli karaa baad is leedahay?
Waa horta waddanku runtii wuxuu galay qalalaasyo siyaasadeed buu galay. Si aad la socoto, Puntland iyo dowladda federaalka xiriirkood ma fiicnayn muddo hadeer sanadahan. Markaan kuu sheego, intii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa, nasiib daro runtii xiriirka Puntland iyo federaalku ma fiicnayn. Puntlandna waxay runtii la oran karaa waxay u ahayd sabab in doorashada xala dhacdo, oo doorashadaas xalay inay timaado, saad la socoto, waxaa sabab u ahayd Puntland. Waxaa jirta isku dayaa jiray kororsiga. Madaxweynaha Puntland runtii oo ka qaatay qayb weyn buu ka qaatay arrintaasu. Marka horta saasay ku timi oo waxaa maaragtay la oran karaa lafdhabar waxa uu ahayd in isbedel dhaco Puntland ba u ahayd. Waxaan kaloo oran karaa guusha xalay iyana in isbedel dhaco Puntland, madaxweynaha Puntland iyo mudanayaashii dooranayay soo siiyo codka baa lafdabar u ahaa. Marka Xasan Sheikh markaan ku noqdo tiisa aada i weydiisay, Xasan Sheikh muddo 4 sano iyo xoogaa ayuu madaxweyne ka ah waddanka. Runtii waxaad dareemaysay dee Soomaaliya markasta waa soo kabanaysay, waxaa laga soo baxay burbur baa laga soo baxayay. Xilligiisi wuxuu ku socday isagu xilligii laga baxay kumeel gaarka buu maaragtay buu waktigiisu ahaa. Waxaan is leeyahay kii hore waayo aragnimuu ka qaatay, wuxuu islahaa marka wixii ka qaldamana intuu banaanka hadda joogay bay u muuqanaysa waan u malanayaa, oo waxaan insha Allah is leeyahay wax badan buu haddii wax ka qaldama markii horena ka bedelaya. Maanta rajo fiican baan ka qabaa in waxaas wax ka bedeli karo waddanka.
Hagaag. Doorashada waxaa jira dad badan oo dhaliilaya habka ay u dhacday, oo waxaa la sheegay in baarlamaanka la iibsaday oo dhaqaale ay ku soo baxeen madaxda hadda soo baxday. Sidoo kale dowlado shisheeye inay gacanta kula jireen oo ay dhaqaale ku bixinayeen isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya. Aduu arrintaa maxaa ka aaminsan tahay?
Horta walaal Madarow, doorashooyinka caalamka o dhan ba hadda waxaaba ka dhac bay ka socotaa hadda Soomaaliya oo hadda dowladdeedu soo dhismayso oo baahi iska jirto. Marka aan ka tagno, waxaa la socota Maraykanka oo la yidhahdo hadda waa dowladda ugu xoog weyn ama ugu dhaqaalo badan caalamka. Dhaqaalay ku socdaan oo nin kasta soo baxo madaxweynaha wuxuu ku soo baxaa dhaqaala kusoo baxaa iyo ban. Hadda waxaa la sheegaya haddina goobjoog uma hayno, hadda waxaynu caddayn karno maaha, laakiin waxa guul ah in wax si nabadgelyo ayna u dhacdo, in madaxweyne la doorto, in maanta waddanku dowlad leeyahay, inuu baarlamaan leeyahay. Taasaa waxay tahay guul waa ah oo sida wax u dhaceen baa runtii guul weyna.
Hagaag. Ma jiraan wararka sheegaya in dowlado shisheeye oo danaynaya arrimaha Soomaaliya ay dhaqaalo ku bixiyeen iyagu?
Sida aan kuu sheegayo, hadda wax horta inagu goobjoog ma nihin. Waxbaa la sheegay iyo qoladaas wax bixisay iyo qoladaas ninkaa wada iyo waa maqalaa moogtahay, laakiin waxaynu caddayn karno haddeer oo aynu oran karno waxaasaa lagu bixiyey ama wax ugu soo baxeen ma jiraan. Waxaanse kuu sheegayaa Soomaaliya waa dal hodan ah, waa dal soo kabanaya, waa dal dad iyo beriba dhaqaalo kale, waa dal shidaalka cegaago, waa dal wax badan oo khayraad ku dhex jiraan, waa dal dad dheer Africa weeye. Marka Soomaaliya horta dana badan baa laga leeyahay. Xaqiiq waxaa marka ah in dana badan jiraan oo del lagana ka leeyahay. Marka danahaas de aan waxay noqonaynaa kuwa ka faa'idaystay ruuxoodu, oo marka dan lagaa leeyahay waxaad rabaa inaad ka faaidaysto adigu ruuxaaga, oo danta adigu aan isduleynayn dantaada inaad ka faaidaysto. Innaga ruuxana taas laynoo ka baahan yahay. Marka danuhu waa jiraan, laakiin de hadda waxaa wax caddayn karaa oo aynu ognahay inagoo ama dowladda lacag keenta ama cid kaleto, runtii kolle anigu xaggayga maaragtay.
Waayahay, wasiir, waxaa jirta xilligii uu hayay Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu hayay maamul goboleedyada iskuma wanaagsaneen, gaar ahaan Puntland. Hadda haddii uu xilka dib ugu soo laabtay, isaga laftiisu ma laga yaabaa inuu sameeyo xidhiidhka maamul goboleedyada?
Badar, markaan kula hadlayay Xasan Sheekh 4 sano iyo xoogaa buu soo ahaa madaxweyne. Dabcan wuxuu Xasan xumeeyey oo wixii ka qaldamay maanta waxaan u malaynaya waa arag buye ama khudbad maandhowta uu akhriyayay bay ku jirtay oo inuu intuu banaanka joogo wax badan uu khaldayay arkay. Waxaan u malaynaya hadda inuu waayagnimo fiican kasii qaadanayo Cabdullahi Xasan Farmaajo iyo maamul goboleedyadii Puntland iyo Jubbaland wixii dhexdooda ka dhacayay ama Baydhabo ka dhacayay oo doorashadii Baydhabo ka dhacayay ama Galmudug ka dhacayay. Runtii waxaan u malaynaya inuu wixiis waayagnimo maarata ku qaadanayo. Haddii aanu Xasan maamul goboleedada gacan qab uu kula xisaabtamin oo gacan qab uu kusoo dhaweyn oo waxay mudan yihiin marin, waxaan oran karayaa dee waayagnimadiisii waxbaa ka dhiman weli, lakin waxaan rajaynayaa inuu waayo arag maanta yahay oo ninka ugu habboon maaragtay hadduu kolley sida alla calab uga dhigay inuu maaragtay in waayo arag yahay oo odaya.
Hagaag. Markaad fiiriso maamul goboleedyada, markaad fiiriso shucuubta shacabka Soomaaliyeed, Markaad fiiriso siyaasadda haatan meeshay marayso iyo doorashadii xalay ka dhacday Soomaaliya, maxaad soo jeedin lahayd ugu dambeyn?
Waxaan soo jeedin lahaa shacabka Soomaaliyeed waxa u taal tala u taal, waxa u taal dalkooda inay dibudhis ku samaystaan, waxa u taal inay iscafiyaan, waxa u taal inay caalamka la jaan qaadaan, waxa u taal inay qabyaaladda iyo qurunka iyo baktiga iska daayaan, waxa u taal inay dowladda la shaqeeyaan, ama mid ha noqoto dowladda maarta dhexe ama ha noqoto maamul goboleedada. Aniga waxaan qabaa Soomaaliya waxa maanta dan u ah iyo shacabka Soomaaliyeed inay cid kasta oo mas-uul la shaqeeyaanin, inay u duceeyaanin. Saasaan shacabka kula talin lahaa, dowladdana la shaqeeyaanin. Mas-uuliyiinta ama ha noqoto maamul goboleed ama ha noqoto dowladda dhexena, waxaan kula talin lahaa inay iyaga ruuxooda wada shaqeeyaanin. Ummaddan iyagay doorateen, wax xil baa saaran. Haddii waxaa taal meesha nin xeqaadi eed qaad ama nin lagu socdo seexan baa taal. Iyagana waxaan leeyahay Allah u fududeeyo inay wada shaqeeyaan, siyaasadda dibadda iska dhisaanin, midaysan yihiin Soomaaliya maanta in maarata la jihayo, waddanku soo kabto, dhaqaalihiisa la soo kabo, insha Allah khayr loo rajeynaya, saasa ku talan lahaa.
Waa hagaag. Kaasina waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka dekedaha Puntland. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay inay heshiis rasmiya ka gaadheen xuska 18-ka Mey oo beryihii u dambeeyey uu muran ka jiray. Haddaba warbaahinta ayay la hadleen.
Halkan caawa waxaa laysugu yimid waxoogaagii yaraa ee xurguftahay maalmahan laysu marinayey, muxuu ahaaye, warbaahinta laga maqlayay shacabka reer Somaliland. Waxaan caawa ugu bushaareynaa ummadda reer Somaliland iyo dadka jecel wanaagga Somalilandba in caawa ay tahay habeen qiimo badan oo qasriga madaxtooyada laysugu yimo, madaxweynuhu uu casuumay axsaabtii qaranka, lagana heshiiyey wixii afgaran waa hore ahaa, wixii dambana haddii Alla yidhaahdo markay dhammaato 18-ka Mey wixii ka dambeeya wixii duruuf ah ee jiray laga wada hadlo si wanaagsan oo qarannimo ah oo ku dhisan nidaamka iyo shuruucda aynu leenahay, howlaheenina aynu sidaa ku dhammayno. Marka Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa afgarabka wanaagsan ee laysku afgartay sida wanaagsan.
Madaxweynuhu waxa uu ku mahadsan yahay martiqaadka uu sameeyey axsaabta qaranka, xisbiga muxaafidka iyo xisbiyada kale labadaba. Waxaan goobjoog ka nahay kulankanoo laba qodob oo muhiima lagaga hadlay. Qodobka koowaad, 18-ka Meey oo maalintii qaranka Somaliland ah sida loo xusayo iyo xisbi wal iyo xukuumadduba halka ay ku xusayaan, taasoo uu madaxweynaha iyo dhinacyada oo dham laysla gartay in maadaama madaxda xisbiyadu ay gobollada qaar u baxayaan oo ay kala qaybgeli doonaan gobollada qaar, halkanna xaruntii dhexe xuskii caadiga ahaa dowladdu xukuumaddu qabanqaabisay loo qabanayay, habeennimadana xisbiyadu ay ku qabsan karaan xarunta magaalada Hargeysa habeennimada xafladda cashada ama fagaaraha ay kula ciidayaan ee ay dadkooda iyo taageerayaashooda kula ciidayaan. Intaa waa la isla gartay. Dalkuna waa nabad. 18-ka Mey kadibna arrimihii adkaa ee xasaasiyadda keenay, madaxweynuhu waxa uu laysla gartay in wadahadal loo dhan yahay lagu faaqido oo la lafaguro arrimahaasoo ay ugu soo horreeyaan kuwa doorashooyinku.
Waxa la isugu yimi kulankaa hordhaca ah oo ah in la isweydiiyo 18 May ama 18-ka May sidii looga dabaaldegi lahaa, iyo madaxweynaha oo gogosha dhigay in dabadeedna ay isu yimaadaan xisbiyadu oo la wada hadlo, laga wada hadlo arrimihii markii hore lagu kala duwanaa ee ahaa doorashooyinka iyo wixii la xidhiidha. Marka kulan fiican baa dhacay, si wanaagsan baa la isula gartay in 18-ka May oo maalintii qaranka ah, haddii la wada joogana inta wada joogta ay si wacan u qabato, haddii la kala maqan yahayna in meelaha lagu kala maqan yahay lagu qabto. Marka waxaanu leenahay dadka bulshada reer Somaliland, dabaaldega, nabad ku dabaaldega, wanaag ku dabaaldega. Dabadeedna insha Allahu tacala waa la wada hadli doonaa, khayr iyo wanaag bay noogu dhammaan doonaa.
Had iyo jeer dareemo way iska soo baxaan.
Laakiin haddana dadka ay qadiyaadka qaranku ka dhexeeya way ka wada hadlaan. Caawa si niyad wanaaga ayaa la isugu yimi. Cali iyo raggii arrintan kaalinta ka qaatayna aad bay u wanaagsan yihiin. Guddoomiyaha baanku aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa la isla afkartay in waxyaalaha afkaarta ah ee la kala qabo xilliga ay dhammaato 18-ka Mey in markaa la isugu yimaado, markaa si qoto dheerna markaa looga wada hadlo. Inta ka horeeyana xaalaadkaasi dhinac weliba hawshiisa uu ka soo diyaargaroobo.
Waa hagaag. Foosiye Xaaji Aadan waxay ahayd gabadha keliya ee isu soo sharaxday xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaana ay heshay hal cod, iyadoo ay codeynayeen xildhibaano dumara oo gaadhaya ama kor u dhaafayaba 30. Haddaba waa maxay sababtu? Jawaahir Maxamed Cali waxa ay ka mid tahay haweenka Soomaaliyeed ee isha ku hayay doorashadaasi, waxa ayna dumarka ku dhiirigelisaa siyaasadda iyo in ay bulshada ka dhex muuqdaan. Arrimahaas ayaan ka waraystay.
Dee anigu waxaan dhihi karaa Fawziyo horta madaxweynaha dhowr jeer tir waa tir waa tir waa la maqlay. Doorashadana doorasho lagu daalay oo rafaad badan laga maray. Xataa xildhibaanadu aan garanayno inay xildhibaano uusiyo oo aanay shacabku raalli kahayn. Reer walbaba qabaa'ilku qofka uu kasoo jeedo xor umuusan ahayn xildhibaankiisa. Taas waxaan dhihi karaa dadkan kala wada simanayn oo maxay tira dowlad goboleedyada kaleetolana dad badan oo aan ka darnayna waa jiraan, dad iyaga naga darnaana waa jiraan. Laakiin maxay tira Fawziyo annaga cambaign reerkooda ku dhex jirtana maanan arag oo igu soo codeeyeen, cambaign ee dumarka dhex gashay, cambaign oo xataa ragga ku dhex jirto, ayadoonba doorashadan dadban ee bilaabanin. Marka aniga waxaan dhihi karaa maadaama horta halkeeda cod ay heshay aad iyo aad aan uga naxay, rag badan ay dhaantay oo aan hal cod helinna way jireen xaqiiqatan, laakiin waxaad moodaa musuq maasuq badan inuu jiray. Maxay ahayd tale aniga ka jawaar ahaan baarlamaanka ayaan dhaliishaas usoo jeedinaya. Baarlamaanku ma ahayn baarlamaan maxay ahayd tale waxgarada, baarlamaan inta badan dadka codaynaya ay cilmi leeyihiin. Annagoo og inay dhibaatadaas jirto, waxaan dhihi karaa Fawziyo inay hal cod hesho waxaa u sababay dee musuq maasuqa meesha ka jiray iyo dadkii aan u sababeynaya baarlamaanka inaanay intooda badan cilmi fara badan aysan lahayn, dalka aysan ka naxaynin, aysan dadka maxay tale isku mid aanay ka dhigaynin. Fawziyo cambaign adagna aysan soo gelin oo aanay dumarkii shirin oo aanay la kulmin oo aanay hablihii si gaaro ay ama garab istaag u weydiisanin. Maxay tale taasaa le xataa ragga dhexdooda dad ay dhex gasho ma jirin. Say usoo socotay afkay ka tiri aniga musharaxaan ahay, dabadeedna waxay ahayd dad badan oo siyaasiyiin oo hebel iyo hebel la dhihi karo oo iyaguna hay-aan soconay ahaayo dee maxay kale halkaa galo xataa aan lacagtooda dib u celin aan tanaasulin, dee dadkaasay kamid ahayd aan dhihi karaa.
Waa gartay Jawaahir, sidaan arkeyna wada daawanaynay waxaa jirtay in gabdho badan oo 30 kor u dhaafay ay codeynayeen oo xildhibaano ahaayeen. Dumarkuna waxay ku doodaan in raggu ay ka gacan maroorsadaan siyaasadda. Marka in dumar intaa leeg codeeyaan hal coda hal codna ay hesho, maxaa sababaya? Codkaana dad badan baa u badinaya inay iyadu lahayd.
Aad baa umahadsan tahay. Aniga ma dhihi karo codkaas keligeedaa lahaa, inay nasiib ku heshana way dhici kartaa, inay keligeed isi siisa annaga ma dhihi karno, sababtoo hadda madaxweyneyaal tartamay baa haddana sanatara ahaa oo maxay kale xildhibaan ahaa oo maxay kale tartamayeen. Ma dhihi karno codkii bay iskugu shubeen. Waa ujeedna meesha wixii ka dhacay. Aniga waxaan dhihi karaa horta Fawziyo maxay kale xaaladda dalka ku jirta iyo jahwareerka siyaasadeed ayay maxay kale la kulantay. Cambaign dheerna ma aysan soo gelinin. Maxay kale rag iyada lamid ah ama ka sarreeya oo madaxweyneyaal ah weli gabadhaas qof garab fadhiya ama ag jooga aniga ma aana arkinin. Maxay kale cambaign ay samaynayso ee dumarka si gaar ay usoo xulanayso ama ay shirar la galayso ama ay maxay kale meelo ku casumaysana ma aana arkin. Marka aniga waxaan leeyahay Fawziyo maxay kale 40-kaas kun ay bixisaa qornaa mooyaane, maxay tale siyaasad ahaan xataa waxaan dhihi karaa maxay tale dad ka liita naag aqoon-yahanada ahayd, runtii gabar aqoon-yahanada ahayd, naag yaan dhihin igama mudno inkastoo dumar ahayd. Maxay tale dad badan ay ka aqoon badnayd waxaa jirta wadanka xataa way usoo shaqaysay, hadda adeer baarlamaanka ku jirtaa. Waxaan dhihi karaa maxay tale jahawareerka siyaasadeed Bay ka mid tahay Fawziyo inay maxay tahay isxilkaambido in intaasoo dumar ay damiir u yeelan waayaan. Waa ujeeday madaxweynihii 5ta sano soo halgamay, 4 sano uu xaq u leeyahay iyo sanadkaa wareerka uu ku jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Soomaali damiirkeeda inuu dhintay waa maqlaysay. Cod Kenya oo Kenya weliba dumar ah ayaa tiri "Out, out, out Farmaajo." Marka waxaan dhihi karaa Soomaali damiirka waa ka dhintay, gabdhahana waa loo diirnixi jiray. Fawziya halkaas waxa waaya caqabadaa kaga timid, caqabadaasna dadkoo dhan bay la qabtaa. Haye aan socone bay ahayd runtii. Markaan ka hadlo xagga doorashada, haddaan ka hadlo oo xildhibaanada sidii loo soo xilay gobolada, waxaan ku arkayn xildhibaano aada u wada qaaliyo naftoodii ku waayey, maxay kale kuwa maxay kale.
Waa hagaag, taasina waxay ahayd Jawaahir Maxamed Cali. Haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qaybka ah. Waryahayaga Axmed Deeq ayaa Burtinle ka diyaariyey.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka suuqa maanta ee ka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Axmed Xamdi Aqan. Ku bilaabanaya iibka raashinka: kiishka bariiska oo $29, kiishka burka oo $32, kiishka sokorta oo $34, kartoonka baastada waa $9, caanaboorahada saddex waaweyn waa $16, caanaboorahada saddex yaryar waa $9, caagada saliidda waa $7.3, tobanlaha saliidda waa $25, labaatanlaha saliidda waa $46, kalluun kartoonka oo maarka waa $34, haafkana waa $16.50, kalluunka xaawada kartoonka waa $32, haafkana waa $15, timirta VIP da kartoonka waa $12, biyaha hubaasha kartoonka waa $4.50. Dhanka qudaartana, kiilada baradhada waa $1, kiilada basashana waa 0.9, kiilada yaanyadana waa $1, kiilada barbaroonigana waa $2, mooska xabadii waa 0.3, batiiqana xabadii waa 0.7, liin macaantana xabadii waa 0.4, liin dhanaantana xabadii waa 0.1, cambaha xabadii waa $1. Dhanka shidaalkana, basiinka tanigi waa $22, naftadana tanigi waa $20, gaaska cuntada 20 kg waa $41. Ugu dambeynna iibka xoolaha: geela qaliinka neefka ugu hilboon waa $800, dibaaxariga neefka ugu hilboon waa $75, neefka jarkaana waa $65, neefka jiiqdana waa $22. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waana taas xubinta sicirkii suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinayay anigoo Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeq.
Mahadsanid Axmed. Iyada ayaa guud ahaan u dambeysay barnaamijkii xulashada oo toos idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiinaya. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijkii. Nabadgelyo.
Haddaan duuli karayoon mardawaafi kari laa, docda aad ku nooshaan degdeg kuugu iman laa, docda aad ku nooshaan degdeg kuugu iman laa. Haddaan duuli karayoon mardawaafi kari laa, docda aad ku nooshan degdeg kuugu iman laa, docda aad ku nooshan degdeg kuugu iman laa. Dareniyo jacaylba qalbigaaga degilaa, dihal iyo dhibaataan dunya kaaga jiri laa, dihal iyo dhibaataan dunya kaaga jiri laa. Dareniyo jacaylba qalbigaaga degilaa, dihal iyo dhibaataan dunya kaaga jiri laa, dihal iyo dhibaataan dunya kaaga jiri laa. Intaan ku dadaalan daacad Dayowda dabiibaadu noqon layd, nafta ku dayowda dabiibaadu noqon layd. Intaan ku dadaalan daacad ku ahaan la, intaan ku dadaalan daacad ku ahaan la, naftaan ku dayowda dabiibaadu noqon layd, naftan ku dayowda dabiibaadu noqon layd. Haddaan daahi karayoon nafta dabarku sabilaa, samir aan dugsadabaan duca weyn ku darilaa, samir aan dugsadaban duca weyn ku darilaa. Haddaan daahi karayoon nafta dabarku sabilaa, samir aan dugsadabaan duca weyn ku darilaa, samir aan dugsadabaan duca weyn ku darilaa. Qudhan ku wildaran baan daciifnimo ka tirilaa, rajo aan dumayn baan dayrada ka dhigan laa, rajo aan dumayn baan dayrada ka dhigan laa. Qudhan ku wildaran baan daciifnimo ka tirilaa, rajo aan dumayn baan dayrada ka dhigan laa, rajo aan dumayn baan dayrada ka dhigan laa. Intaan ku dadaalan daacad ku ahaan la, intaan ku dadaalan daacad ku ahaan la, naftaan ku dayowda dabiibaadu noqon lay, nafta ku dayowda dabiibaadu noqon lay. Intaan ku dadaalan daacad ku ahaan la, intaan ku dadaalan daacad ku ahaan la, naftaan ku dayowda dabiibaadu noqon lay, naftaan ku dayowda dabiibaadu noqon lay.